بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Laba talaba tiiro. Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, 21-ka kursi ee yaalla Garoowe waa boobayaa. Guddi khilaafaadna wax ka tari maayo. Maxaa yeelay, doorashada tani gacantay nimankaa maamul goboleedyada ugu jiraan. Hal haddii la taabto qof, waa canfaray firirig. Wuu boobayaa. Rooblaan wax ka qaban karayn, qof kalaan wax ka qaban karayn. 16-kaa kursi ee Boosaasayaal Siciid xaaraan bay ka tahay. Reeraa leh kuwa Garoowaba reeraa lahaaye da wuu boobay. 16-kaasi Boqor Burhaan iyo isimadii go'aanka gaadhay baa waxoodii u tashanaya. Bari baa u tashanayso, qaybsanaysa. Ma diidi karo. Intaasi waa iga Puntland. Jubbaland, 14-ka kursi ee Gadayaal Axmed waa ka xaaraan. Inta Kismaayo taal wuu boobay, waxa hadhayna wuu boobayaa. Waxaa Siciid uu madaxweynaha ku doonayaa waa intaa Kismaayo taalla iyo intaa Garowe uu ka soo boobayo. Ma isku hubaa? Allahu yaclam. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, nimankii midowga murashaxiinta ahaa ee doorashadaba sabab u ahaa dibudhiggeeda ee lahaa waxaanu doonaynaa transparent, waxaanu doonaynaa xor iyo xalaal, waxaanu doonaynaa waxeer iyo waxeer, waxaanu doonaynaa doorasho hufan, waxba kama jiraan. Waxba gacantooda uguma jiraan. Waa dad wax soo noqday, waa ex. Iminka ummadday la mid yihiin, haddaa damac galay. Laakiin aniga waxay idhaamaan waxaan dhaamo mooyaane wallaanay u jirin. Waxa weeye, maxay uga hadli la'yihiin boobka? Maxay wax uga qaban la'yihiin boobka? Maxay u cabbaarayn la'yihiin boobka? Waxaa weeye, danbaa u run sheegtay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajoon colaadiya wax intaa dhaafsiisani ma jirin. Haddaad xusuusataan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xilligii uu madaxweyne ahaayee doorashadii dambe ee Farmaajo ka helay, ololihiisu wuxuu ahaa nimanka badda iibsaday ee iminka soo toshay jaakooyinka Soomaaliyay dadka waad kala taqaaniina, khalfiyaadkooda akhriya. Kaabeed buu ku galay.
Arrintii shalay uu sameeyey Rooble nafsa shay waa olole. Wuxuu kirbaashayey Xasan Cali Khayre, wuxuuna rumaysnaa shirkii jaraa'id ee Buur Madow qabtay inuu Khayre ka dambeeyey. Dabeed waa ka Qalbi Dhagax maantii ku xigtay soo dhigay. Qalbi Dhagax baarlamaanka go'aanka qaatay, no buu yidhi, madaxweynuhuna no buu yidhi. That is history, it is history. Laakiin nabar in Cali Khayre lagu xoqaayo ku socday, nabar olole, nabar election buu ahaa. Kulligood nimankii ay isku jaalka ahaayeen, Sheekh Shariif waa taageeray warkii golaha wasiirada, Xasan Sheekh waa taageeray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa taageeray. Anigu intaan arkay, maxaa taageerteen? Xaajo dhammaatay baa taageerteen. Waxaan iyada ka soo qaadanayaa doorashadii xaaraanta ahayd ee Axmed Madoobe ee ay diyaaradaha Turkiya intay ka soo raaceen ay Xamar ka baxeen, Kismaayo tageen unbaan ka soo qaadayaa taageeridoodaas. Waxaan kaloo ka soo qaadayaa malaa nimankan la yidhaahdo Hiraab, dee Murusadaba waxuma ogola. Kelmaddaa waxaan u idhi, dagaalkii Farmaajo 4ta sano ku socday wuxuu ahaa kursigii baad bixisay aanu lahayn. Waryaa Alla yaqaan, war qofka muwaadinkii xaq buu leeyahay, waxaanina minallaahiday ka qoran yihiin. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, aqoonta dowladnimo malihin, malihin, waa inagu yar tahay. Tusaale yar baan siinaya. Xasan Cali Khayre warqad buu u qoray nabad sugidda. Warqaddii baraha bulshaday ku jirtaa. Waa dembi weeye warqad xafiis ka baxday ee xafiis gashay in lagu arko baraha bulshada, waa dembi. Akhlaaqiyaadkii baa lumay, akhlaaqdii. Qofkii xafiiska fadhiyey mama baqayo. Maxaa kaa xaaraana, maxaa kuu xalaala, maba garanayo. Sababihii burburka keenay bay ka mid tahay. Waa burburkii wixii ka dhashay waa qabiil. Xafiiska qabiil buu ku rabaa in loo dhiibo. Kolka xafiiskii la yidhaahdo shaqadii waad hadlaysay oo layska mid kale la keenana, wixii document ahaa iyo wixii sir ahaa oo dhan buu soo dhigayaa baraha bulshada. Nasiib dar. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Safiirada caalamka ka yimaada waxaa ka sarreeya agaasimaha guud ama permanent secretary-ga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Wuu ka hooseeyaa title-kiisu, wuu ka hooseeyaa. Waxaad arkaysaa nin le madaxweynaa rabaa oo salaadii Xalane ku kalahaya oo baraha bulshada soo dhigaya waxaanu kulannay safiirkii Ingiriiska, kii Maraykanka, kii wamaa kayru waa. Subxaanaka yaa cadiim. Dowladnimo way dheer tahay.
Wakhtiga aynu gaadhaynaa waa dheertahay. Maalintaanu dowladda Carta ka keennay iyo maanta caqliga aadanaha waxba uma kordhin. Lacag bay raadinayaan, waxay xadaan bay raadinayaan, musuq maasuq bay raadinayaan, tolla ayay bay leeyihiin. Waa min subxaan Allah wa min aayaati min aayaati. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya, waan ku noqonayaa. Safiirada Xalane fadhiya waa danjirayaal. Waxaan leeyahay ku ekaada curfiga diblomaasiyadda, ku ekaada shaqadii laydiin soo diray, ku ekaada dal madax bannaan, territorial sovereignty ayaanu nahay. Maanta haddaanu itaal leenahay, Xalane kuma aydnaan jirteen, magaalada soo galaa laydin odhan lahaa. Weli dad dowladnimada garanayaa waxbaa ka sii nool. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Rooble wallaahi wallaahi waan dhaartay, haddii la ii sheegi lahaa ama aan ogaan lahaa in Rooble ra'iisul wasaare lala damacsan yahay, ma noqdeen. Hargeysaan ku yaqiin, Berberaan ku yaqiin. Subxaan Allah, amarka Ilaahay iyo wakhtigu waa wax kaa adag, calaf buu ku lahaa, laakiin taariikhka ma reebi. Taariikh hoogtay oo ba'day unbuu ka tegi doonaa. Waxa uu ka urursadaa maalal yataama, agoontan waxeeda uu ka urursadaana wuu ku cadaamudanayaa. Simple. Kulley baanuu qof baa laho kuma cafin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab.